Xalay caasimada Somaliland ee Hargeysa waxay u siraadnay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiisha xisbigaasi. Waxayna si kadisa faras magaalaha ugula kulmeen boqolaal taageerayaal oo taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inay marnaba joojinaynin banaanbixii salamiga ahaa ee nabadda ah ay ku baaqeen, islamarkaasina ay ku doonayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib ugu soo laabto miiska wadahadalka. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu isna sheegay inaynan banaanbaxaasi marnaba xisbigu joojinaynin ilaa Muuse Biixi Cabdi inta uu kusoo noqonayo miiska wadahadalka. Wadani xalay waxa u sirnayd caasimada Somaliland Hargeysa, waxaana daba kacayay saraakiisha xisbigaasi boqolaal taageerayaal oo taabaxsan xisbigaasi. Geesta kale, caasimada Somaliland Hargeysa waxaa xabsiga la dhigay, sida uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bartiisa Facebook ku qoray, muwaadin reer Somaliland, kaasi oo meherad ku haysta magaalada Hargeysa shaaha lagu iibiyo oo saraakiisha xisbigu ka shaaheeyeen. Xaaladda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid aada u murugsan, waxaana aada laisugu hayaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waana haatan mid kacsan oo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ayaa si adag isku haya. Xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan inay mudaharaad salmiya dhigaan, laakiin taasi xukuumaddu waa ka dhaga adeegtay, waxayna sheegtay inaan mudaharaad loo ogolayn xisbiyada mucaaradka. Warqadii ay codsadeen islamarkaasina ay u geeyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa hore looga biyo diiday. Xisbiyada mucaaradkuna waxay sheegeen in go-aankooda kusii adkeysanayaan oo ay dhigayaan mudaharaad salmiya.
Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay, waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig.
Waa bannaanbax nabadgelyo oo aan dalka wax yeelin oo aan nabadgelyada waxba yeelin. Waxaannu leenahay qolada nabadgelyada ku marmarsoonaysana, nabadgelyada iskuma hayno ee waxaynu isku haynaa dalkii oo ah hadday tahay arrimihii bulshadana cidhiidhi geliseen, hadday tahay siyaasaddiina afduubteen. Taasaannu leenahay dareenkiinna ka muujiya, xaq baanay u le, waa xaq dastuuriya. Waxaan arkayey iyagoo ku marmarsoonaya xeer baa diiddan. Ma jiro xeer diiddani. Xeerarkuna dastuurka kama hor yimaadaan. Xeerarku waa sharci, laakiinse dastuurkay hoos tagaan, way u adeegaan, way fasiraan, laakiinse ma ka hor yimaadaan. Taa macnaheedu waxa weeye xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiin ee ay bannaanbaxa ku samayn karaan xeer diidi karaa ma jiro. Hadduu xeer noocaasa la sameeyana, dastuurkaa sheegaya oo wuxuu odhanaya waa null and void, waxba kama jiraan xeerka dastuurka hor yimaada. Marka dastuurka u oggol xuquuq kasta oo dastuurku bixiyey waa la nidaamin karaa, laakiinse lama joojin karo. Kuwale waannu joojinaynaa, in la nidaamiyo waa loogu talagalay, lama joojin karo. Waa xuquuq dastuurku bixiyey. Ta noocaasoo kale ah ee ay doonayaan inay dadka ka jeediyaan, waxaanu leenahay waxba kama jiraan weeye, waxba kama jiraan. Sidoo kale ma jirto hay'ado credible ama hay'ado leh karaamadii oo waxa weeye hannaankii dastuurka ee laysugu fasiri lahaa isugu fasiraya, ee waa hay'adaha aynu sheegayno ee sharciga afduubaya ee doonaya sharciyaha ku joog sharci darre ku joogaan, kuwa noocaasa
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.